Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oon idin akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a shacabka ismaamulka Mandheera oo looga digay roobab mahiigaana oo kusoo wajahan, waxaana loogu baaqay inay ka fogaadaan webiga iyo dhulka godan. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo booqday howlkii lagu qarxiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, bishii Juulaay ee sanadkan.
Runtii waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowda Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad.
Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa laba sarkaal oo ka tirsan booliiska dalkaas waxa ay ku abaalmarisay biladda geesinimada, kuwaas oo qabtay ninkii 51-ka qof ee muslimiinta ah ku dilay laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch.